Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, dhammaan masti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan, oon ugu horraysiinayo wasaaradda leh xafladdan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, salaan kadib, arrintan lagaga hadlaayo maanta, beerista dhirta ama iyo ilaalinta deegaanka, runtii waa arrin qarankeenna lafdhabar u ah. Annagu ka boliis ahaan waxaannu diyaar u nahay inaannu ka qaadanno doorkayaga. Maanta wasaaraddu dhirta ay nagu wareejinaysana inaannu beerro diyaar baanu nahay. Horena waxaannu u beernay, isla bishan aynu ku guda jirno, 600 oo geed baannu ku beerray taliska guud ee ciidanka booliiska. 600-daa ee geel, mudane madaxweyne, dhulkii bannaanaa ee taliska guud oo aannu shaqo duba habayna dub ugu samaynay iyo reform ayaannu dub ugu beerray oo dhammaan aanu ka dhignay dhul cagaaran oo qurux badan. Waxaananu diyaar u nahay inaannu dhammaan gobollada doorkayga ka qaadanno, insha Allah. Waxaannu dareensannahay inay dhirtu tahay huga dalkeennu haysto oo dhirkaynu hodan ku nahay. Haddii aynaan ilaashan dhirteenna iyo deegaankeenana, uu dhalkeennu isu beddeli doono xaaluf. Sidaa darteed, annagoo ka duulaynaa dareenkaa aannu la wadaagno wasaaradda, waxaannu diyaar u nahay inaannu ka qaadanno doorkayaga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.